Afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Waddani ee gobolka Togdheer, Cabdiweli Sambul, ayaa booqasho u kuurgalka xaaladda deegaanka ku tegey degmada Beer ee gobolka Togdheer. Waxaanu halkaasi kula kulmay bulshada deegaanka Beer, iyagoona uga warbixiyey xaaladda deegaanka. Waxaanay sheegeen inay ka aradan yihiin baahiyaadka asaasiga ah, iyagoona xusay in aan waxba laga qaban ballanqaadyadii ay u samaysay xukuumadda Kulmiye. Bulshada deegaanka Beero hadallada iska daba qaatay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Halkan waxaannu hambalyo iyo bogaadin aan la koobi karin aan uga diraynaa xisbiga isbeddeldoonka, xisbiga Waddani. Waxaannu leenahay soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada. Waxaannu markaa rajaynaynaa inaynu codka iyo cududaba aynu ku taageeri doonno xisbiga Waddani. Waxaannu kale oo aannu halkan ka sheegaynaa waxa weeye waddanku xaaladihiisu aad iyo aad iyo aad ayay u qasan yihiin. Waxa weeye maanta halkii waxqabad iyo howlgal iyo dadka kor loo soo qaado waxbarashada, caafimaadka, dhinac walba, waxa weeyaan ololaa laynagu bilaabay. Xisbiga Kulmiya ololuu bilaabay. Ilaa iyo intii la doortay laamigaasunbuu 3 jeer maray, naguma soo baydhin. Caafimaad baannu ka dalbannay, biyaannu ka dalbannay, waxaannu ka dalbannay waxbarasho, waxaannu ka dalbannay beeraha oo naloo hagaajiyo. Mid maanta la odhan karo waa la taabtay ama waxbaa laga qabtay ma jiro.
Halkan waxaan ku soo dhowanaynaa afhayeenka xisbiga Waddani iyo xubnaha kale ee la socda iyo xisbigaba.
Aad iyo aad u bogaadinaynaa booqashada dheer iyo wakhtiga dheer ee ayna siiyeen xubnaha iyagan ka tirsan mas-uuliyiinta ah ee gobolka Togdheer ka socda ee Waddani. Waxaannu leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowaada. Madaxweyne Cabdiraxmaan, mar hore ayaannu ku garan weynay oo aanu kaa codaynay oo naloogu abaalguday, fartiinna ayaa dhexda ka qaniini doontaan. Maantaanu mid aanu dhexda ka muudsanno codayn doonnaa.
Waxaan soo dhaweynaynaa afhayeenka xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer. Soo dhoweyn muskiyo miisaan leh. Beer waa isbedel doon. Xisbiga rajadiiyo shacabka ayaa loo taagay oo lasoo dhaweynaya loona codaynaya. Waa la ogyahay khasaaraha xisbiyada, xisbiga hore iyo xukuumadda. Magaaladu waa isbedel doon.
Halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa afhayeenka xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer oo maanta nagu yimi deegaankii Beer, innagoo ah dhallinyaradii iyo aqoon-yahankii iyo odayaashii deegaanka Beer. Waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa afhayeenka xisbiga Waddani. Kusoo dhawow deegaanka Beer. Waxaanu leenahay Cabdiraxmaan Ciro iyo Injineer Xirsi, annaguna hiiliyoguna garab taagannahay mar walba. Waxaanu leenahay guushu waa Waddani.
Geesta kale, afhayeenka xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer, Cabdiweli Sambul, ayaa ka warbixiyey xaaladda uu ku soo arkay deegaanka Beer, isagoona xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ku dhaliilay waxqabad la'aanta baahiyaadka deegaanka Beer. Waxaana ka mid ah hadalladiisi sida tan.
Waxaan aad iyo aad idinka mahad celinaha bulshaweynta reer Beereed sida qiimaha iyo qaayaha leh ee aad noogu soo dhoweyseen magaaladii qadiimiga ahayd ee Beereed. Safarka iyagani wuxuu ahaa laba ujeeddo. Marka koowaad, inaannu magaalada eegno xaaladdeeda, baahiyaadka asaasiga sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha. Xusbi ahaan annaga qorshaa nooga yaalla magaaladan Beereed. Waxaa aad iyo aad u nasiibi xumaa in maanta madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu 3 kilomitir idiin maray oo laamiga uu maray, magaaladii Beereed ee qadiimiga ahaydna uuna isodhan soo bariidi. Aad iyo aad baanu xusbi ahaan uga xunnahay. Waxay ahayd magaalada Beereed inuu yimaado. Ma aha maalinta codaynta un xusbiga Kulmiye iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu magaalada Beereed la yimaado oo laga ololeeyo. Maanta waxay ahayd in laydin yimaado, in talada qaranka laydin weydiiyo, in baahiyaadkii aasaasigaa laydin weydiiyo. Aad iyo aad baan uga xunnahay madaxweynihii inuu 2 kilomitir magaalada Beereedu maray uuna soo booqan. Maanta sidaynu wada ogsoonnahay, 7dii sane ee u dambeysay ee xusbiga talada haya ee Kulmiye haya ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wax degmadan laga qabtay ma jirtaynu odhan karnaa. Maanta waxaa nasiib xumaa in magaaladii Beereed foostada biyaha ay 12,000 ka maraso ama $1.5 oo Burco looga soo dhaaminayo. Beeri waxay xaq u leedahay in rig loo qodo, waayo waa magaalada afaraad ee codka u badani yaallo ayaynu odhan karnaa gobolka Togdheer. Burco iyo laba degmo ayaa ka cod badan, waa kaalinta afraad bay ku jirtaa. Maanta codkiinnu wuxuu ahaa inuu idiin jaro biyo, inuu idiin jaro cisbitaal, inuu idiin jaro waxbarasho tayale, inuu idiin jaray ahayd. Aad iyo aad baanu xusbi ahaan uga xunnahay.
Cabdirashiid Timir, Horn Cable TV, Burco.